Waxaan leeyahay nabadoonnada 10-kaa geela oo duqa magaalada uu soo dhiibay inaad iga guddoontaan ayaan rajaynayaa.
Geelaas waa idinka wareejinay, waa idinka guddoonnay, walaalkii soo dhiibayna waa mahadsan yahay.
Inta gabaru naga nooshahay diyaara u nahay inaan iska celinno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta waxa uu soo gaarsiiyey deegaanka Ceel Hareeri oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada macwiisleyda xaqudirirka ah ee dagaalka kula jiro kooxda arxanka daran ee Ugus 10 halaad oo geel ah iyo dawooyin uu ugu talagalay in uu ku kaabo kuna tabantaabo ciidamada xaqudirirka ah si ay markaasi awood badan iyo suugo ay ugu samaystaan geelan iga dambeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa geelan waxa uu usoo wakiishay mid ka mid ah agaasimayaashiisa dowladda hoose ee Muqdisho, ahna mid ka mid ah mujaahidiinta maalmihii u dambeeyey dagaalka kala soo horjeeday kooxda arxanka daran ee Ugus kuna sugnaa furimaha dagaalka, waa agaasime Maxamed Macalin Dhicisow, kaa oo ku wareejiyey odayaasha deegaanka ama odayaasha dhaqanka ee gacanta ku hayo taakulada iyo tabantaabada ciidanka xaqudirirka ah ee kooxda arxanka daran kala hortegay dhamacda kulul. Odayaasha dhaqanka oo ay ka mid yihiin nabadoonnada ugu caansan ee deegaankan ka soo jeedo ayaa si xamaasad leh, soo dhoweyn leh, qalbi furan uga guddoomay una mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Wuxuuna noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka mid ah gobolka Banaadir ee si muuqata oo mug leh uga qayb qaata halganka lagula jiro kooxda arxanka daran ee Ugus.
2025-ta meesha la yidhaahdo xaruntii jihaadka ee Ceelhareeri ayaan taagannahay. Waxa maantay aan isugu nimid halkan taagan ood arkaysaan waa nabadoonnadii guud ee ay lahayd beesha deegaankan ka soo jeed iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidanka mujaahidiinta dib u xoreynta deegaanka ay ka xoreynayaan mujrimiinta maariqiinta oo Ilaahay dhinac maray. Waxaa maantay aan u taagannahay geel anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Amiir, ku hadlaya magaca gobolka kana mida agaasimaha dowladda hoose ka mida, agaasimaha gobolka Banaadir ka mida. Waxaan wakiil ugu ahay 10 halaad oo geela iyo daawo uu soo dhiibay oo gobolka uu ka soo dhiibay. 10-kaa halaad inaan ku wareejiyo oo loogu talagalay in ciidanka la dagaalamaya nimanka mujrimiinta oo ay ka dhigtaan sugo ay ka dhigtaan. Waxaan marka ku wareejinayaa geelaas 10-ka halaad ah oo guddoomiyaha gobolka uu soo dhiibay. Daawadiina dabcan waxaan filayaa haddii la yidhaahdo inay berri ay soo gaarto, laakiin geela ayaan maanta waxaan ku wareejinayaa nabadoonnada oo ah dadka ayagu udubdhaxaadka u ah howlaha iyo operationka socda wakiilka ah ayaan waxaan ku wareejinayaa geelaas oo ka socda maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan aan wakiil uga ahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay nabadoonnada 10-kaa geela oo duqa magaalada uu soo dhiibay inaad iga guddoontaan ayaan rajaynayaa. Marka dabcan hadda inaan xariggii aan haayo macnaba keenayso, laakiin 10-kii geelaya waa kuwaasaa. Marka nabadoonna la wareega, waana ka baxay. Soo dhowaada, aada umahadsanti.
Waxaan joognaa maantay annagoo odayaashii dhaqanka ah iyo culamaauddiinkii iyo mujaahidiintii furunta hore ku jiray. Waxaan maanta joognaa jiidda hore ee Ceelhareeri. Alxamdulilaah, aad iyo aad aan u fiicannahay. Difaacu waa noo xiran yahay. Nimankii murtidiinta ahay waa la jibiyey, dalkan waa ka sifaynay, meel yaray ku jiraanna haddaan ka daba tegay doonaa haddii Alla idmo. Guushaas Ilaahay baa mahaddaas iskale iyo intii u dhabar adeegtay oo ugu horreeyaan dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Ilaah mahaddaas iskale, bahdi mahad celin. Geelan oo nagu wareejinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wakiil uga yahay Maxamed Macalin Dhicis oo wakiil uga yahay oo 10-ka geel oo dhabarkeenna dambe taagan, geelaas waa idinka wareejinay, waa idinka guddoonnay. Walaalkii soo dhiibayna waa mahadsan yahay. Sidaa iyo si lamida 100% waa mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa gurmadkaasu inuuna joogsan Oo dadka la mida oo mas-uuliyiinta oo gobolka Banaadir jooga ama meel kasta jooga ama maamul ama state ama qurba jooga ama guda joog, sidaa iyo sallamadaa waxaa la rabaa inay u soo xasuustaan dadka jiidda hore ku jiro, dadkan cadowgaa la jahaadaya. Aaduu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolku, aaduu u mahadsan yahay iyo intii soo wakiishay oo u soo dhabar adeegto, ayaguna isku keenay xoolahan oo nagu wareejiyey. Waa idinka guddoonnay, waa mahadsantihiin, jazaakumullahu khayr. Waxaana sugnaahay intaas in la mida ina dadka reer Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan baaq aan ugu dirayaa sidaas si la mida inay yeelaan haddii Alla idmo.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadle la makansiiyey inaan na fahamsiiyey inaan iska celinno cadowga, inaan cadowga iska celino Ilaahayna fahamsiiyey ama hadda iskale. Waana iska celinnay, waana iska celi doonnaa. Inta gabaru naga nooshahay diyaaraa u nahay inaan iska celinno. Barya maahan, laisweydiin maayo, waa baryo iyo waa tuugmo iyo walaalow kaalay lama le. Ninkii wax garanaya, nima wax garanaynba colka waa u jeedaan. Waxaan leenahay marka nimankaas waxaa naga dhexeeya xabad, walaalow ma leh, muslinow ma leh, xabadaa naga dhexaysa nimankaa. Horta waa qaabkaas. Waxaa soo haray geelaas 10-kaa mas-uuliyiinta soo dhiibtay oo naloo carabaabay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir la yiri, wakiilkana leh Maxamed Dhicisow oo wakiilka ka yahay. Waa guddoonnay, waa mahadsan tahay, khayr badan Allah kuugu bedelo. Guddoomiyahan intaasaan leenahay. Ninkii ka keenay oo wakiilka ahina asna waa mahadsan yahay, jid dheer uu soo maray, waa ku mahadsan yahay. Intaa waxaa dheer, Soomaaliyey, Soomaaliyey, colka in laysku fiirsaday, baahida in laysku fiirsadaa sax maaha. Wallaahi waa idii taal hawshaan, waa idii taallaa, waa sii wadaynaa. Annagu hadda meel u fadhin mayno. Daraadaan nin wuxuu lahay dhaga lugahan haynaa, gacmahan haynaa, lugaha qabta. Waxaan joogi, waxaan leenahay Soomaaliya soo dhowaada, ama dhaqaale ha noqoto ama dhiig ha noqoto ama wax walba ha noqoto, waa laydi suga, waa laydi suga, waa laydi suga, waa laydi suga. Waxaana sugaynaa inaad weliba soo degdegtaan. Asalaamu calaykum.
Ilaahay fadligiis, dulmigii iyo ictidaagii iyo xadgudubkii ay wadeen nimanka mujrimiinta oon dal iyo diin iyo dad midna nagala dhexaynin, doonaya inay dadkeenna dilaan, maalkanana qaataan, kadibna ay ilmaha yaga iyo xaasaskeenna iyo gabdhaheenna u taliyaan. Waxaan joognaa maantay difaaca ugu dambeeya ee gobolka Hiiraan, cirifka koonfureed ee gobolka Hiiraan, degmada ama deegaanka Ceel Hareeri oo uu degan yahay jeyshka ama difaaculmadani, ciidamada difaaca deegaanka oo jebiyey, ka adkaaday mujrimiintii soo duushay oo dulmiga waday. Nalama degana, qaraabo lama nihin, dowladna lama nihin, dhaxalna nagama dhexeeyo. Waxa ay naga raadinaana ma garanayna annaga. Haddee diinta Ilaahayna ayaga wakiil noogama ahan. Muslinaan nahay, Ilaahay baan caabudnaa, asagaan waxidnaa, ma doona ilaah kale ma lihin. Sidaa daraaddeed marka wax ay nagu dilayaan ma naqaano, ma u malaynayo inay waxa nagu dilayaan ay diin tahay, dana kale waayo. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa marka inaan ka mahad celinno Ilaahay mahaddiisa kadib geelaas uu soo dhiibay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo 10-kaa oo wakiiluga yahay Maxamed Macalin Dhicisow ayaan kula wareegnay jiidda ugu dambaysa ama cirifka koonfureed ee gobolka Hiiraan, xaduudka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, ay ku hor fadhiyaan nimankaas aad arkaysaan oo hubaysan oo dhulkan u dhashay oo geelooda iyo arigooda la jira. Nimankaas soo duulaa waxay doonayaan aanan aqoonin. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaaye oo nabiga adeerkii dhalay, ayaa khawaarij xilligay soo baxday la dagaalameen. War nimankaan maxay yihiinaa la yidhi. Waa qoom fidnaysanuu yidhi. Qowmun asaabathum alfitna facamuu wasamuu faqaataluuna faqaatalnaahum uu yidhi. Waa qoom fidnaysan, facamuu way indhabeeleen, wasamuu waa dhagabeeleen, Faqaataluuna, waynala diriireen, faqaatalnaahum, waa la diriirna yidhi. Waxaan rabnaa marka waa fidno 100kii sanaba mar soo baxda. Waxaan leenahay annaga marka, war nimankaas haddii wax dhaga qabaa ku jiraan oo wax caqlila ku jiraan, alaysa minkum rajulun rashiidaan leenahay. Qof wax fahmaa idinkuma jira miyaa? Intaasaan isdilaynay, waanan diidnay inaadna gumaysataan. Wallaahi waa diidnay oo bilaahi waa diidnay, waana diidi doonnaa inta noolna. Sababtuna waxaa weeye, waa ku dilayaa, maalkaadana waa qaadanayaa, kadibna gabadhaada iyo xaaskaadaan u talinayaa. War waxaasu rag ma qabataa? Qof bini'aadana waa ku dilayaa, maalkaadana waa qaadanayaa, gabadhaada iyo xaaskaadana anaa maamula, ma aqbalaynaa?